Ciidamada isku magacaabay Danab ee Puntland oo uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Takar ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin wararka la xiriira suurtagalnimada isku dhac hubeysan oo dhex mara ciidamada daraawiishta Puntland iyo kuwa BSF. War-saxaafadeedka ka soo baxay ciidamada Danab ee maamulka Puntland ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey inuu hurinayo colaad iyo dagaal sokeeye, iyagoo sidoo kale ka digay in weerar lagu qaado ciidamada BSF. Waxay war-saxaafadeedka ku sheegeen in khilaafka ka jira Puntland uu yahay mid siyaasadeed, ayna tahay in lagu xaliyo wadahadal halkii uu isu bedeli lahaa iska horimaad hubeysan oo dhex mara ciidamada Puntland. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada BSF ay muddo dheer door ka qaadanayeen sugidda amniga Puntland, isla markaana ay yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Iyadoo hore warqad kaga soo baxday xafiiska madaxweynaha lagu sheegay inaysan jirin ciidan BSF oo ka tirsan maamulka Puntland. War-saxaafadeedkan ayaa ku baaqay in laga fogaado daadinta dhiigga askarta iyo in dhinacyada kala aragtida duwan ay mudnaanta siiyaan xal nabadeed. War-saxaafadeedkan ciidamada Danab ee Puntland ayaa imanaya xilli ay sii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka jira Puntland, iyadoo ay jiraan walaacyo laga qabo in khilaafka siyaasadeed uu isu beddelo isku dhac hubeysan. Maamulka Puntland weli si rasmi ah ugama hadlin eedeymaha ay soo jeediyeen ciidamada Danab ee maamulka Puntland, mana jiro xog madax bannaan oo xaqiijinaysa sheegashooyinka lagu soo bandhigay war-saxaafadeedkan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.